بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فإن الله سبحانه وتعالى حينما خلق آدم أخذ عليه وعلى ذريته العهود والمواثيق بأنه هو الإله الواحد والرب المعبود لا شريك له. Waxaan ku dhex jirnaa darsigii aan ugu magac darnay kitaabkii magaciisu ahaa Alkabaa'ir, Kitaabu Alkabaa'ir, uu iska leeyahay Imaamu Shamsudiin Dahabi, Alxaafid Alimaam Shamsudiin Dahabi, Alkabaa'ir. Kaasaan ku dhex jirnaa. Waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaah, oo ka mida mawaadiicda aan maanta inaan ka hadalna aan rabno. Kow, kabiirada aan ka hadlayno meesha ay ka soo bilaabatay, waktigay bilaabatay, ciddii samaysay ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala shiikha kitaabka iskale tarjumad yar aan u samayno, nolol maaleedkiisii, taariikhdiisana wax ka taabanno. Waxaan kaloo wax ka taaban doonaa taariikhu wafaatihi, marka uu dhintay shiikhu, iyo madhabta uu shiikhu ahaa, afarta madhabood midda uu ahaa. Markaas kadibaan waxaan u geli doonaa awalulkabiira, kabaa'irta ama shaygan la yidhaha kabiirada waa dunuubta waaweyn oo macsida oo balaayada oo naartu jahanamo lagu garo, walciyaadu billaah, naarta lagu garo. Waxa kabiire la yidhaahna dib bay nooga imaan doontaa. Kabiirada uu shiikhaanu soo arooriyey wuxuu ka dhigay 70 kabiiro, 70 kabiira ayuu ka dhigay. Waxaa ugu horeeya alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo ayaa ugu horeysa. Waxaana ugu dambaysa, kabiirada ugu dambaysa waxay tahay sabu axadin min asaxaaba, saxaabada ruux kamida oo la caayo oo la lacnado oo shatmi lagu sameeyo ayaa ugu dambaysa. Waxayna ka mid tahay kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay caragelinaya, rasuulka caragelinaya, naarta lagu gelayo ayay ka mid tahay. Sidaas baa mowduuca kabaa'ir kitaabka maanta ayuu ku saabsanaa doonaa. Waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Nebi Aadam, Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray wuxuu ka qaaday asaga iyo duriyadiisa Nebi Aadan uu dhali doono alcuhuuda walmawaahiiq, ballan adag iyo qoraal iyo arrimo waaweyn ayuu ka qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ballan adag buu ka qaaday Ilaahay. War Aadamow iyo duriyadda kaa farcami doonta ilaa qiyaami saaca oo dahri Nebiyullaahi Aadam ku jirtay, arwaaxdiibaa Ilaahay ka hadalsiiye uu keenay, Ilaahay meeshaan soo dhigay, iyo Aadam, min duriyati Aadam ayaa Ilaahay ballan ka qaaday markii ugu horeysay. Ballantu waxay tahay oo Ilaahay ka doonayaa Aadam iyo duriyaddiisa faraciisa oo waajib ku ah, oo hadday ballantaas ay ka baxaan iyo cahdigaas Ilaahay u ciqaabayo, waxay tahay nambarka koobaad biannahu alilaahu alwaaxid, Ilaahay inuu yahay ilaah qur ah oo waaxida oon ilaah labeeya jirin ayuu ballan ka qaaday inay qiraan oo oggolaadaan oo caabudaan ilaaha waaxidka, biannahu alilaahu alwaaxid warabu almacbuud laa shariika lah, Rabbiga la caabudo oo cibaadada mutaystay oo asagoo cibaadada iskale oon cid kale cibaadadu aysan la wadaagin oon cid kale wax lala wadaajin karin inuu asaga yahay, inay qiraan oo ku dhaqmaan baa Rabbi ballan ka qaaday, wayna aqbaleen. Waayahay, waxaana u daliila sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanta uga qaaday aayadda 172 ee min suurati Alacraaf, Suurat Alacraaf ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay ballantaas inuu ka qaaday iyuu noo sheegayaa oo caddaynaya, suuradda ku caddaynaya.
Qaala tacaala wa qowluhu sidq: waid akhada rabuka min bani aadama duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaama inaa kuna can hada gaafiliin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamedow. Oo muxuu Ilahay Nebi Maxamed u leeyahay dadka ma la hadlo? Waxa weeye ambiyada iyo rususha waa safiiro baynahu wa bayna alkhalqi wa bayna cibaadihi. Ilaah iyo addoommada Ilaahay waxaa u dhaxeeya oo safiir ah, waa sida ah, ambiyada iyo rususha u dhaxaysa. Hoggaankaasaa noo dhaxeeya. Hoggaanka Alla nagu xirayaa waa hoggaanka ambiyada iyo rususha. Waddadaasaan ku tegaynaa ee waddo qardajeexa Ilaahay nooma abuurin oo nooma jeexin. Ilaahay wuxuu leeyay: waana haada, suurat Alancaam, siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waddadaa Alla noo dilaaciyo noo jeexay ee waxaa weeye weynanka badan oo waxa weeye aan qodax iyo midna iyo aan lahayn oo aan raf lowr ahayn ee waddadaa saanigaa, Ilahay wuxuu ley waddadaa saanigaa qaada. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, waddadaa raaca. Oo maxaana loo diidan yahay? Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wadooyinka waddada highwayga ka baxa ee wadiiqooyinka yaryarkaa ee waxa weye qardajeexa ha raacinina. Taa ninka raaca waa lumayaa. Oo marka waxa weeye mar haddaad 10 wado oo yar yara oo farac ah oo tan farac kaa aad raacdid, halis waxa u tahay qodax iyo qaniinyo iyo dhib iyo cadow iyo beled u tahay. Waddadaa saanigaa raac oo aan gaaruhu kaaga banjarayn oo durba meesha rabta ku geynaya oo waxa weeye gaariga steerinkiisa uu si fiican kuugu soconayo waaye oo kafaraadka aan waxba yeelayn iyo taayirada. Waddadaas qardajeexa oo lafroorka oo waxa weeye masaamiir iyo balaayo taayirka uu kaa banjarayo ha raacinina. Waddada xaqa raac, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waid akhada, wadkur, xus suubana Allow, nebiga sharafta lahow, id waqti xus, nebigu ma joogin, Allah uga sheekaynaya. Id waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbiga, markii Ilaahay qaaday, waid akhada rabbuka min bani aadama, Nebi Aadam awlaaddiisii, abna'diisii Ilaahay markuu ka qaaday dukuuran wa inaahan oo min duriyati, min duhuurihim duriyatahum, oo dhabarkiisa ku jiray. Wax alla waxa anugu aan ka mid ahay dhammaan makhluuqa dahri bani aadam waxay ka yimaadeen Nabiyullahi Aadam, abuuna Aadam wa Xawaa, sulbi Aadam wa turaab min bayni sulbi wa taraa'ib, taraa'ib umuna Xaawa. Halkaasaa laga yimid. Ilaahay ballan buu ka qaaday. Wuxuu yidhi duriyatahum wa ashhadahum, wuxuu markhaati geliyey oo Ilaahay markhaati u qabs uu yidhi ka qaaday: alastu birabbikum, markhaati ma ka tihiin inaa anigu rabbigiinni ahay? Isku soo xoori arrinta. Alastu birabbikum calaa anfusihim, alastu birabbikum, naftoodii wuxuu yidhi anigu rabbigeen maahay. Qaaluu waxay hahdeen bala, rabbigeennii baa tahay. Shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaama inaa kuna can hada gaafiliin. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas waa markhaati gelinay si aysan maalinta qiyaamaha u dhihin Ilaahu ma adaa ballan iyo noo sameeyey iyo digniin iyo ma taqaannaa tadkiir, maadaa noo sameeyey digniin, Ilaahow maadaa waxna ogeysiiyey, nalooma sheegin, saysan u dhihin. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si aan dadku xujo Ilaahay ugu yeelan oosan qiyaamaha u murmin. Ilaa dadku qiyaamaha waa murmayaan, xataa Ilaahi abuuray oo khaaliq ahaa ayay la murmayaan. Waxaa weeye marka sidaasay yidhaahdeen Suurat Alacraaf 173. Huma intaa kadib markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray oo ballan la qaaday awlaaddiisii asaga oo ictiraafeen in Ilaahay uu yahay biannahu ilaahu lwaaxid, ilaah keliya inuu yahay uusan ilaah kale ahayn. Ma ittakhada Allahu min waladi wma kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd Subxaana Allahi wa tacaala camaa yasifuun. Ilaahay ilaah kale lama jiro. Ma ittakhada Allaahu min walad, Ilaahay walad ma samaysan. Wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah kalena male. Haddii ilaah kale jiro, nin walba intuu abuuru la dhaqaaqi lahaa, waa la isku qabsa lahaa, xuduuda la kala samaysa lahaa, ninba nin buu ka sara mari lahaa, dagaal baa dhici lahaa. Laakiin laba ilaah ma jirto, hal ilaah. Ballantaana waxaa qaaday bani aadam baa qaaday, laakiin ma aysan fulin intoodii badneed. Low kaana fiihimaa aaliha ila Allahu lafasadata. Haddii samaawaadkii arada inta u dhaxaysa ilaahyaal jiri lahaayeen aan ilaaha waaxidka ahayn, samaawaadka iyo dhulku waa fasahaadi lahaayeen, waa baabi'i lahaayeen, waa laysku qabsanaya. Nin walba wuxuu awooddiisa ciidankiisa ayuu la soo baxaya oo leeyahay maya, halka adugu intaa xakun, ana intaasan xakumaya, samadan xakumaya, adugu dhulka xakun, samada noo qaybi, dhulka noo qaybi, looma dhamma. Taasaa imaan lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa soo afjaray. Low kaana fiihima aaliha ila Allahu lafasadata. Fasubxaana Allahi rabi alcarshi camaa yasifuun. Ilaaha carshiga weyn iska leh, ilaahaasaa hufan, xumaan oo dhan ka hufan, nusqaan oo dhan ka hufan, ceeblaawo ilaahba ah. Wakaa darsigeennii koobaad intaasu ku dhan yahay, wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa xalaqadii labaad ee cashirkeennii duruustii kabaa'ir ka mida min kitaabi alkabaa'ir. Waxa weeye waxaan ku dhex jirnay xalaqadii koobaad aan soo dhammaynay. Xalaqadii labaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ballantii ka qaaday dadkii oo sidaas Ilaahay uu yidhi, ay yidhaahdeen qaaluu balaa shahidna, oo sidaa arrintu ay dhacday, Ilaahay Nebiyullaahi Aadam wuxuu baray alasmaa'a kullahaa, asmaa'dii bimacna almusamayaat, wax alla wixii magaca oo wax lagu magacaabo, xataa xeerada, fandhaalka, xarinka, qarsinka, waxa weeye toobtaha, waxa weeye dheriga, waxa weeye mooyaha, kasha, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam subxaanah. Ilaahay waa baray. Wa adkhalahu wa zawjatahu aljanna, asaga iyo sawjadiisii Xawaa Ilaahay wuxuu geliyey jannada. Jannadii markuu geliyey, Ilaahay wuxuu amray inay adeecaan oo caabudaan ayaa Rabbi amray. Rabbi isla markaa cibaadada uu amray wuxuu uga digay oo u sheegay inaysan asaga khilaafin, inaysan geeddaa cunin. Ilaahay waa xadeeyey subxaanahu wa tacaala, geeddaas ha u dhowaaninuu yidhi, ha u dhowaanina. Wuxuu kaloo Ilaahay farta ugu fiiqay shaydaan inaysan addeecin. Wuxuuna Ilaahay u sheegay inuu cadowgeysa yihiin, cadow bani aadamka, Aadam iyo sawjadiisa iyo duriyadiisa inay cadow u yihiin ayaa Rabbi u sheegay. Ilaahay uma qarin, nooma qarin, Ilaahay waa noo sheegay. Yaa bani aadama laa yaftinanakum ashayطaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa sawaatihima inahu yaraakum huwa waqabiilu min xaythu laa tarawnahum. Allahu akbar. Inaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Bani Aadamow, war hooy, ixdar, iska jir Ibliis, yuusa idin fidnayn, sida aabbihiin Aadam jannada uga soo saaray iska ilaaliya, iska ilaaliya ayaa Alla leeyahay. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ilaahay wax nooma qarin, Qur-aanka Rabbi noogu sheegay, shaydaanka iska ilaaliya, waa cadow, cadow ka dhigta. Nin cadowgaaga haddaad saaxiib ka dhigatid, adiga isdilay, asagoo kuma dilin. Xadara man andara, Carabtu tiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nebi Aadam geedda ha cuninina, wuxuuna uga digay inay shaydaan adeecaan. Wuxuu u sheegay inuu cadow yahay. Sidaa markay tahay, Aadam iyo zawjadii wuxuu geliyey Xawaa jannada, Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu markaa sidaa Ibliis markii Ilaahay yidhi Ibliis iska ilaaliya, waa cadowe, wuu ogaaday. Ibliis wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaaday, ilaa markii hore waxaa ka horeysay oon duruusta hore ku soo qaadanay markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray in Ilaahay u sameeyey xaflatu takriim, Malaa'igtii oo dhan baa Rabbi u yeeray. Wuxuu yidhi: maanta waa xaflatu takharuj, waa xafladii Nebi Aadan maanta uu mataqaana caleemasaarkiisa. Malaa'igay, ka soo qaybgala. Waa la abuuray, dhooba laga abuuray, bani aadamka qurxoon weeye, indhaha leh, dhegaha leh, lugaha leh, caloosha leh, ha laga soo qayb galo. Waa ka soo qayb galeen. Mar labaad Ilaahay wuxuu yidhi: ha loo sujuudo ijbaaran canhum, qasba anfihim, raqma anfihim u sujuuda. Waa la sujuuday. Fasajaduu ilaa Ibliisa, dhammaan wejigay dhulka dhigeen. Fasajaduu ilaa Ibliisa. Ibliis waa diiday, abaa wastakbara, waa kibray, waana diiday, waana santaagay. Wuxuuna yidhi: Ilaahow, ilaahnimadaada waa ogolahay, inaad waaxid tahay oo laa shariika lahu ay tahay oo macbuud xaq lagu caabudo aad tahay oo naari janno aad samaysay waa ogolahay, inaad abuurtay waa ogolahay, laakiin macquul maaha, Ilaahow, nin aad dhoobo ka abuurta uraysa markii hore inaad aniga oo naar aad iga abuurtay ifayso walwalac walacle oo birqaysa inaan u sujuudo. Caqliga ma gashaa, Ilaahow? Caqliga ma gashaa? Wixii caqliga aad la aadid ee awaamirta Ilaahay diidaya iyo nahyiga Ilah wax kaa reebay caqliga aad qiyaas u raadisid waa gaalnimo, waa kufri. Sidaas markuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj minhaa madmuuman madxuura, laman tabicaka minhum laamla'ana jahannama minkum ajmaciin. Iga bax, daalin yahow la yureeyey oo foosha xume, ma haddaa tiri amarkaagii waa diiday anoo rabbulmacbuud ah, rabbulkhaaliq, rabu asamaawaati waalardi? War ma saasaa tiri? Bax, adiga iyo wixii ku raaca naartii jahanamaan ku ridaya. Ciilkaasuu qabaa Ibliis. Markaasuu soo dhaqaaqay oo qalabkiisa soo qaatay oo Nebi Aadan oo jannadii ku raaxaysanayo tamashlaynaya iyo Xawa ayuu u yimid. Allahu akbar. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi geediibuu u qurxiyey Ibliis, geediibuu u qurxiyey ilaa ay geeddii ka cunaan oy Rabbi caasiyeen oy shaydaan addeeceen. Sidaasay sameeyeen. Waxayna noqotay taasu awalu macsiyatin liAadam, macsiyadii ugu horreysay oo Nebi Aadan galo ku tillaabsado ayay noqotay. Wuxuuna iska iloobay amarkii Ilaahay oo Rabbi yidhi: walaa taqraba haadihi shajarata fatakuuna min alظaalimiin. Ilahay wuxuma qarin. Fawaswasa lahuma ashayطaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima waqaala maa nahaakuma rabukuma can hadihi shajarati ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Geedkan waxaa lainkugu diiday oo Rabbi ku yidhi geedkan yaan loo cunin, ka fogow, wax kale maaha, dhib kale meesha kuma jiro. Ibliisku wuxuu kaa soo gelayaa, wuxuu buundadeen baluu kaa fuursanayaa. Marka hore kalaam macaan oo wanaagsan buu kuu sheegayaa. Ninkan dil, haddaad dishid waxaasaad hele, hababa sidaas weeye, xoolahan qaado, afka ku shubo, jeebka ku shubo, guri ku dhiso, hadhowna tooba keen, xajkii aad, Ilaahay baa kaa mayraya, bisha Ramadaana kaa mayraysa, waxaasoo dhan kabaa'irta waa lagaa dhaqaya, tooba keena dhaqaya. War maxaad mooday? Ma gurigaad fadhinaysaa? War caruurta u shaqayso. Sidaas waxbuu kuu sheegayaa. Ha xalaasha iyo xaaraanta maxaa farqi u dhaxeeya? Sidii ay gaaladii mushrikiintii dhihi jireen, Nebi Maxamed wixii Ilaahay gowracana wuxuu leeyahay waa xaaraan, wixii ayaku ay gowracaanna waa xalaal ayuu leeyahay. Oo waxay yidhaahdeen nebigu waa ka Ilaahay leh: walaa taakulu mima lam yudkar ismullahi calayh fakuluu mima dukira ismullahi calayh. Wixii bisinka aad u qabataana gowracdaan cuna, laakiin wixii xadfa anfi u dhinta, asagu sidiisa u dhinta, waa bakti, ha cuninina. Markaase waxay yidhaahdeen xoolihii Ilaahay uu gowracay oon ayaku aysan gowracin waa la xarimay, waxay gowraceenna waa xalileen. Waa maxay waxaasi? Caqliga ma gasho. Waa yahay, Nebiyullaahi Aadam waa daba dhigtay Ibliis, waa ka geedkii cunsiiyey, waa ta cawradoodii bannaanka timid, waa ta mataqaanaa markaa kadib ay isku mataqaanaa qariyeen geedkii caleemihii jannada, waa kuwa isku qariyey. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: alam anhakuma can tilkuma shajara, geeddaas miyaanan idka nahyin oona idka reebin? Maxaa kuu geeyey? Maxaa idiin geeyey? Maxaa dhacay? Waqul lakumaa, haddana miyaanan idkugu darin labadiina, ina ashayطaana lakuma caduwu mubiin. War shaydaan waa cadow cadaawadiisu ay caddahay, bayinu alcadaawa, Cadaawadiisu waa caddahay, ma qarsoona, miyaana idin dhihin? Shaydaanka hadda waxaan moodnaa saaxiibaa laga dhigtay. Waa cadow, waa cadow, waa imtixaan, waa balaayo. Waxa weeye cibaadada Ilaahay buu kaa fogeynayaa, waa imtixaan. Halkaas markay marayso, ninkii Ibliis ahaa wuxuu dabagalay duriyadii Nebi Aadam, awlaaddii Nebi Aadam. Laba wiil uu dhalay Nebi Aadam ayuu dhex galay, waa Haabiil iyo Qaabiil. Wixii ka dhacay qisada way ogtihiin, Suurat Almaa'ida: watlu calayhim naba'a bnay Aadama id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulanak qaala inamaa yataqabal min almuttaqiin. Darsigeennii labaad intaasuu ku og yahay, wallahu aclam.